Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan ku gorfayno xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba dhacdooyinka Soomaaliya iyo warar kaloo xiiso badan. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaanu caawa idinku fiirin doonaa warbixin aan ku eegi doono yaa ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel SYL iyo weliba tuhunka cidda xilligan ay dul saaran tahay. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxaan ka baranay weerarkaas iyo kuwii kale ee la midka ahaa iyo tallaabada la gudboon dowladda maxay tahay. Maalin ka hor, saan ognahay, waxaa ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhaca, waxaana weerarkaasi uu kaga bedelnaa wax badan weeraradii hore Muqdisho uga dhici jiray. Waxaa ka mid ah in kooxdani ay wateen dharka ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa ka mid ah in kooxdani aysan wadan baabuuradii awl hore ay ku weerari jireen goobaha ay doonayeen in kooxahana ay weeraraan aysan ku weerarin oo ay ahaayeen kooxo lugeynaya. Ayagoo aan ognahay in goobaha soo galaa hoteelkaas SYL iyo weliba dhammaanba wadooyinka soo gala ay yaalaan kantaroolo ay ciidamada dowladdu ay leeyihiin oo ay ku sugnaayeen. Waxaa kooxahani dabcan ay wateen qoryo badan oo shaki gelin kara ciidamada goobahaas ku sugan haddii ay kasoo gudbeen. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu wax badan ka khasaara yaraa weeraradii hore u dhici jiray, maadaama aysan kooxdani baabuur ismiidaamina aysan ku dhufan guriga oo hore ay ku dhufan jireen gidaarada hoteelada ka hor inta aysan gelin. Taas ayaana la sheegay inay keentay in khasaaraha uu yaraado iyo weliba in dadku ay intooda badan ku guuleystaan inay ka baxaan qaybta dambe ee hoteelka. Haddaba haddii aan dib u eegno weeraradii hore magaalada Muqdisho uga dhici jiray oo ugu dambeeyey dabcan kii gobolka oo muddo laga nastay weerarada noocan oo kale ah, waxaa muuqanaysa in kooxahani inta dowladdu ay qorshayaal wado iyaguna ay maleegayaan qorshayaal kale iyo weliba qaab kale oo ay weeraro hadda u bedelaan. Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro hadda nooca oo mid kastaa yahay mid kuwii hore ee aan ka dhici jirin mid ka duwan oo waxyaabaha qaar kaga duwan, taas oo muujinaysa inay bedelaan qaabka ay kooxdaasi lagu yaqaano hadba ay bedelaan. Haddaba inkasta oo la dhihi karo weerarkan sababta u suurtagelisa inay soo gaadhaan kooxahani ayaa waxay tahay maadaama inta badan la xanibay inaysan baabuurtu aysan soo geli karin goobahaas oo kale, ayaa waxa ay taasi keentay in kooxahani ay lug adeegsadaan. Tuhun ayaa waxa uu gelinayaa ciidamada joogay goobtaasi inay la shaqaynayeen iyo in kale goobaha kantaroolada ciidamada shaqeeyey. Haddaba haddii aan eegno maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, waxaan soo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo aan ku fiirin doono waxa dowladda la gudboon inta fikrad ahaan aan anagu qabno, inkasta oo dowladdu ay tahay iyada midka laga doonay inay la imaato fikrad ka ballaaran inta shacabku qabo iyo weliba inta kooxahan ay qabaanba, oo ay bedelaan hadafkooda ay dowladdu hadba qaab u bedelaan. Laakiin waxaa jirta qodobo aan idiin soo gudbin doono oo meesha ka maqan, taas oo keenaysa in markasta ay kooxahani ay la yimaadaan qorshe cusub oo aan horey loogu aqoon. Ugu horreyntii, dowladda waxaa la gudboon in ciidamada joogay goobaha habeenka ay soo gudbayeen in la baadho, islamarkaasina la xidho. Sidoo kale in saraakiishooda markaas amarta in sidoo kale su-aalo la weydiiyo, iyada oo su-aalo laga weydiinayo xilligaa ay gudbayeen iyo weliba inay xidhiidh la lahaayeen. Sidoo kale waxyaabaha la gudboon dowladda waxaa ka mid ah in shirkadaha isgaadhsiinta oo kale ay dowladdu ku yeelato galaangal iyo weliba kooxo dharcadahoo dowladda xagga isgaadhsiinta ugu jira, shirkadaha Hormuud ay ka mid yihiin, si dowladdu markaas ay ugu guuleysato in ay baaritaan ku sameyso. Xataa marmarka qaarkood haddii ay shirkaduhu ka cabsanayaan in ay ganacsigooda iyo ay dhibaato u keento arrimahan oo kale, maadaama aan iyaga laftooda la damaanad qaadayn, waxaa muhiima in dowladdu si hoose ay ula wadaagaan macluumaadka iyo telefoonadaasi. Haddii ciidamada goobta ku sugnaa ay teleefoono ay kooxahan la wadaageen iyo haddii kale, waa in shirkadaha isgaarsiinta dowladdu ay baaritaan ku sameysaa oo wicitaanadooda lagu soo bandhigaa. Sidoo kalena baaritaan lagu sameeya telefoonada saraakiisha amarta goobaha kantaroolada ee labada dhinac ah, oo inta badan ilaa saddex meelood oo hoteelka SYL laga soo galo ayaa ciidamadu ku leeyihiin goobo baaritaan ay ku leeyihiin. Marka in la baadho ciidamada markaasi goobahaas ku sugnaa telefoonadooda waa muhiim.
Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyaan in ay jiraan kooxo dharcada oo sidoo kale ku dhex jira ciidamada qaybahooda kala duwan oo iyagu mushaar ku filan la siiyo, islamarkaasina ay ka cabsanayaan in kooxahan haddii la sii daayo, ciidamadu meel kastoo joogaan, in haddii kooxahan la sii daayo ay berrito dhibaato ku imaan doonto. Cabsi weyn inay jirtaa iyo isla xisaabtan ay uga cabsanayaan in ay markaas aysan ciidamada laftooda is aaminin oo ciidamada lagu dhex daro kooxo dharcada oo mataqaana sirdoona lagu dhex daro. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda dharka ay qabeen ciidamadani ama kooxdani markii ay weerarayeen, maadaama dharka ciidamada ay qabeen, dharka ciidamadana aan la kala saari karin, waxaa lagu kala saari karaa oo keliya in la helo ciidamadii dharkan iska lahaa oo ay ka mid yihiin marka horeba dharka la siinayo ciidamada inay jiraan lambaro meel qarsoon ay ku leeyihiin dharka ciidamadu, si ugu yaraantii markii ay dhacdadu dhacdo dharkooda baaritaan loogu sameeyo, lagu ogaado dharkani halkay kala yimaadeen iyo weliba ciidamada loogu talagalay markaasi. Arrimaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in maalin kasta kooxdan inta ay taatika cusub ay adeegsanayaan, dowladda lafteedu inay bedesho qaabkeedii hore, inay bedesho ay wax kusoo kordhiso, kuwaas oo fududayn karaa in ugu yaraantii ay kooxahan ogaadaan in lala socdo qorsho kasta oo ay sameeyaan in lala socdo. Sidoo kale arrinta kale muhiimka ah waxaa weeyaan in dowladdu ay samayso in goobaha ciidamada ku sugan, goobaha kantaroolada ee lagu baadho gaadiidka iyo weliba dadkaba lagu baadho oo muhiimka ah, waa inaysan jirin ciidamo si joogta ah hameen kasta ama maalintiiba u jooga. Ugu yaraantii waa inay jiraan ciidamada maalintii jooga, waa in hameenkii la bedelaa, ciidamada habeenkii joogana waa inaysan maalinta dambe ku gaadhin, taasoo iyaduna keenaysa in ay kooxahan haddii ay la shaqeeyaan ciidamadani in ay meeshii ka waayaan kooxihii isgaarsiinta lalahaa oo fashili karaya. Laakiin haddii ay jiraan kooxo maalin kasta meel ku sugan oo ciidamada ah, haddii ay inay kooxahani ay xidhiir la yeeshaan dadkaasi lagu tumayo in dowladda laftigeeda ay galaangal ku leeyihiin, sababtoo ah dharkan ciidamadan iskama helin, kooxahan iskama helin. Si kasta ha ahaatee, weerarkan ayaa dhanka kalena waxa uu muujinayaa in xilligani awoodoodii ay yaraatay, maadaama ay suurto gashay inaysan baabuurtii ay la geli jireen hoteelado kale inaysan xilligan la gelin, iyo weliba in lagu guuleystay, sida dowladdu sheegtay, in dhammaanba kooxihii la toogtay. Khasaare ahaana marka loo fiiriyo uu aada uga yaraa weeraradii hore ee Muqdisho uga dhici jiray, uu aada uga yaraa, taasoo iyada lafteedu qayb ka ah in markaasi dowladda laftigeedu ay fahantay qaabkii markay meelo galaan oo kale ay uga saari lahayd. Saan ognahay, Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro tiro badan oo aanan soo koobi karin labadii sanadee ugu dambeeyey. Dhammaantoodna waxaa tuhun la gelinaya in ciidamo dowladda ah iyo dad dowladda ay la shaqaynayeen. Ilaa hadda mayna arag cid dowladda oo sarkaal ha ahaato ama cid kale oo dowladda la shaqayso shaqaalaheeda ah oo dowladdu inay u xidhay ama ugu yaraantii ay maxkamad usoo taagtay inay ku heshay kiisaska noocan oo kale ah. Mana jiraan dabcan wada shaqayn la'aan ama inaysan kooxaan wada shaqayn lalahayn dad ciidamada ku jiro kale, inaysan wada shaqayn lalahayn, sababtoo ah umay suurto gasheen kooxahan inay soo gudbaan oo weeraradan iyo uu ka mid yahay weerarkii gobolka Banaadir oo kale iyo kuwo kale oo kasii badan in ay markaasi inay kooxahan soo gudbaan haddii aysan jirin xidhiidh wada shaqeyneed oo ka dhexeeya ciidamada iyo weliba dad dowladda laftigeeda ka agdhow. Marka dowladdu waa inay baaritaan ku sameysaa shaqaalaheeda meelaha arrimahan oo kale ka dhacaan, dadka ku agdhowo tuhunka la gelinayo waa in dadka lagu qanciyaa oo ugu yaraantii isaga laftiisa uu dareemaa inuu kuwaana qaato qofka maanta caawinaya inuusan berritoo kale inuusan ku dhiiran. Laakiin haddii maalin kasta iyagii uun laleeyahay waxbay sameeyeen oo aan cid kale oo gacan ka siinaysa aan lasoo qaban, taas waxay muujinaysaa in dabcan dowladda laftigeedu iyadu inay isla xisaabtanto, ciidankeeda ay la xisaabtanto iyo dadka arrimahan oo kale fududeeyey aysan doonayn. Isla geesta kale, isla weerarkan waxa uu soo saaray dabcan in siyaasiyiintii inta badan ka aragtiga duwanaa oo ka faa'iideysan jiray marmarkii qaarkood weerarada, su-aalo badan gelin jiray, inaysan weerarkii ugu dambeeyey su-aalo badan oo dowladda dadka kasoo horjeeda mucaaradka ka mid yihiin inaysan gelin, laakiin ay cid kastaa bogaadinaysa si ciidamadu ay uga hortageen weerarkaasi, iyo weliba muuqaalada lasoo geliyey oo muujinaya ciidamo dhalinyaro ah oo dowladda ka tirsan oo ku guuleysanaya islamarkaasina naftooda ku miidaaminaya inay gudaha u galaan goobtii ay ka socdeen dagaalku ay ka socdeen, ilaa iyo ciidamada ay ku guuleysteen in qaybta korena ay kaga hor imaadaan, qaybta dhulkana ciidamo kale ay kasoo galaan, taasoo la sheegay inay tahay sababta fududeysay in weerarkaasi kooxaha soo qaaday dhammaantood la dilo.
Guud ahaana marka arrinta laysku soo daro, arrinta ugu weyn oo number one ka noqonaysa in weeraradani la joojiyo iyo in laga hortago iyo in la helaba xogta muhiimka dowladdu hesho waa uun laba qodob ay isugu soo koobmayaan. Waa labada qodob: inay dowladdu galaankal ku yeeshaa shirkadaha isgaarsiinta oo kooxahana ay ku xidhiidhayaan oo haddana dowladda laftigeeda aan soo ogeysiinayn. Waa inay dowladdu galaangal ku yeelata sidii ay shirkadaha isgaarsiinta ay dowladdu markaasi shaqaale u qori lahayd, ay dowladda ka shaqeeya weliba ay u qori lahayd. Iyo arrinta kale oo iyaduna ah in ciidamo dharcada oo sirdoona la qoro Muqdisho, oo kooxahana waxay ku dhex jiraan dadkay ku dhex jiraan, shacabkiina waxay ka cabsanayaan haddii ay soo sheegaan in markaasi iyaga laftooda aysan badbaadayn, arrintii ay soo sheegaan aysan waxba aan laga qabanayn. Marka ciidamo dharcada oo mushaar ku filan qaata oo aan ka cabsanayn mushaarkooda tuhun la gelinayn, oo aan ahayn qof laga yaabo askari banaanka taagan oo inuusan 2 bilood 3 bilood uusan mushaar qaadan, askarigaas oo loo sheegay hal maalin inuu 500 ku qaadanayo, waxa uu markaasi uu shaqadiisii dhaafsiisanayaa inuu shantaas boqol intuu qaato uusan arrimahaas faragelin. Laakiin haddii askarigu uu ka cabsanayo in lala joogo oo dad sirdoona dowladda ku jira ay ciidamada lafteeda ku dhex jiraan oo dadka shacabka ku jiraan, askarigu kuma dhiiranayo inuu sameeyo qaladaad uu ka qaato kooxahan. Waa inay dowladdu samaysaa dad dharcada oo marmarka qaarkood askarta laftigeeda lacaga inay siinayaan oo meelaha qaarkood inay gelayaan oo kale u sheega. Haddii ay u suurto gasho oo ay dabcan askartani ay u suuro geliyaan, ay dhahaan iska gudba marka lacag loo sheego, waa in kuwaas ay yihiin kuwa la xidxidhayo oo dowladdu u baahan tahay. Askariga arrintaas markay ku dhacdo, askari kasta wuxuu noqonayaa waxa uu ku qaato aragti uu ku qaato oo uusan askari dambe uusan cid aaminin uu sii daayo. Laakiin haddii askarigu ogyahay inaan cidna daba joogin, cidna u jeedin, wuxuu samaynaya wuxuu doonu samaynaya lacagtiisa, haddana oo ah askari banaankaas taagan oo laga yaabo mushaar ku filan inuusan qaadan.